Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Dagaalkii u dhexeeyay Israa'iil iyo Xamaas weli wuu socdaa. Dagaalkana waxaa kusoo biiray Xisbullaahi iyo Maraykanka kusoo biiray. Waxaa kale oo kusoo biiray UK iyo Faransa, ayagana waa soo hanjabahayaan. Xaaladdu way aad iyo aad ayay usii adkaanaysaa. Magaalada Qasa way gubanaysaa, magaalooyinka kale oo fara badan oo Israa'iiliintana way gubanhayaan. Dagaalku weli halkaas wuu kasii socdaa. Qodobka waan dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo jirta dhinacan iyo Soomaalida haddii aanu dhaqaaqno, maamulka Somaliland waxaa lagu eedeynhayaa Muuse Biixi Cabdi in uu gadgatay dhul ay leeyihiin ciidamada booliiska iyo kuwa militariga, kuwaas oo qayb ka mid a carruurtoodu ay agoon yihiin oo ay dhinteen oo dagaaladii Gooja Cad ay kusoo dhinteen. Dadkun wararkuna waxay sheegahayaan Muuse in uu shiiday oo hadda uu ku dhaqaaqay in uu gato dhulkii danta guud ahaa. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ka jirta ururka Al-Shabaab ayaa duqeyn ku garaacay hubiyaal, waxaana ku dhintay dad rayad ah. Sidoo kale waxaa jirta dhinaca iyo SSC, dhinaca Qoorlugad ciidamo xoog loo SSC ayaa kusii qulqulaya. Halkaas waxaa laga cabsi qabaa in uu dagaal xoogan uu ka bilowdo. Maalmahanba dagaal ayaa ka socday. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaa ila weheliya oo ila qaadan doonaa saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhow.
Waa mahadsan tahay Mahad, waa dhawa.
Gooniow, haddii aan ku horeyno, waxaa jirta dhinacan iyo magaalada Hargeysa dhulkii waxaa la yidhi danta guud ahaa waa la gadgadanhayaa.
Horta Muuse Biixi Cabdi berihii lasoo dhaafay wuxuu waday inuu xaraasho guryaha danta guud iyo guryaha dadka shaqsiga ay leeyihiin ama dadka ciidamada ku jiro ay leeyihiin inuu gato bilaabay. Waxaa hadda shalay la gaday laynka booliiska ee magaalada Hargeysa guryo ku yaalay oo dad maxaa la dhahaa shacab ay leeyihiin oo qaarkood raggoodii ay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay Laascaanood iyo Gooja Cadde, qaarkoodna ay ku dhinteen dagaalkii Kalshaale, iyo kuwa hadda oog ku rafaadsan guryo ay leeyihiin ayuu iibsaday, taasoo markaas dadka shacabka ay aada uga qayliyeen. Hooyo Soomaaliyeed oo degan aagaasi guryaha la gaday waxay tiraahday ninkaygiina wuu ku dhintay dagaalka maxaa la yidhaha Gooja Cadde ka dhacay Laascaanood, walaalkeena oo ku dhaawacmay oo hadda isbitaalka Hargeysa ay ku rafaadsan yahay, anigana gurigeygaa la gatay oo dhulkan ayaan jiifanaya, meel kale ma aadayo. Guriga haddii la gato xataa waxay tiri waa iridiisaan jiifanaya, meel kalena aada ma garanayo.
Guryaha marka hore ma dowladda iska lahayd oo dhistay, misene waxaa la siiyey ciidamada la siiyo ayagaa dhistay?
Ciidamada Guryo danta guud oo ciidamada la dejiyay ahaayeen oo markoodii hore. Teeda kale waxaa jira meelo kale oo danta guud oo la gatay, sida stadiumkii garoonka kubadda cagta waa la gatay. Guryo ciidan ku ag dhawaay oo stadiumka agtiisa degnaa waa la barakiciyey, dhammaantood waa la gaday. Waxaan la soconaa stadiumka in laga gaday Omar ninka la yihahdo 12 milyan oo dollar laga siiyey, oo ah ninka malaayga kalluunka Omar ka soo saaro, in laga gaday oo 12 milyan laga siiyey. Guryo kale oo markaasi danta guud xarunta bangiga waa la iibiyey. Hadda leynka booliiska guryo ku leynsan oo dheer ayaa la iibinayaa oo hadda inta badan laisku haysto, qayladu ay ka yaraysaa. Marka Muuse Biixi waa musallafay, wuxuu bilaabay marka guryihii dadka danta guud iyo kuwa dadka shacabkaaba inuu iibiyo, ciddii ka hadashana xabsigaa la dhigaya. Marka xaaladda halkaasay gaartay. Muuse Biixi wuxuu dagaal uu Laascaanood oo rabo inuu ku qaado ayuu lacag u laayahay. Oog ciidamo fara badan oo ku diyaariyey, hubaa loo qeybiyey, haddana waxay u baahan yihiin dhaqaalihii ay ku howlgeli lahayn. Marka Muuse xaaladdu way ku xun tahay, ilaa wuxuu leeyahay waa in la xaraashaa wax alla wixii meesha yaallo iyo wixii guri ah iyo wixii hanti guud ah iyo wixii bangi ah iyo wixii dowladda Siyaad Barre waqtigeedii shaqayn jiray, dhammaantood waa la iibinayaa. Markii la iibiyana Muuse Biixi ayaa u isticmaalaya danihiisa shaqsiga ama dagaalka Laascaanood kusoo qaadi raba ayuu u isticmaalaya, Mahado.
Way dhammaan hayaan waxaa sidii la iibiyo oo la cuno dhowr beri kaadi iyo xaar baa laga dhigahaya, kadib xaggee ku dhaqaaqaya?
Wallahi dee waxaas dantiisa maha, isagoo isaga tegaa, isagoo markii baashaan ay dhamaato, carada ay dhabaqdo ama Somaliland ay burburto, dana kale ayuu yeelanaya oo isaga tegaya wadanka, ama Jabuuti iska degaa oo ninka seedigiisa uu tagaya, ama wadamo kale oo iska dhiiba Afrikadan iyo Yurubtaas. Marka dantiisa waxaa waaye inuu mar uun burburiyo Somaliland. Wadada hadda wax ku wadan waa sidaas. Waa ognahay dagaaladii Qorlugud ka dhacay, waa ognahay kuwa Ceel Afweyn iyo Cali Shaahid ka dhacay. Waxaan la soconaa oog dhowr mar laysku dagaalay, welina hadda ciidamada isku hor fadhiyaan, abaabulka dagaalo wadaan ognahay. Marka xaaladda Somaliland ku wada Muuse Biixi Cabdi waa la soconaa, waana meel halisa. Wuxuuna soo istaajinayaa shacabka reer Somaliland meel ebra. Waxaan arkaynaa shacabka Burco oo gubaya calanka SSC, intaa saf lasoo geliya la dhahayo qofkii calankaasi guba hadiyad ayaan siinayna, dhalinyarada ay dhahayeen. Waa wax lala yaabo. Qaarkood waxay leeyihiin
Mucaarad miyay noqon dadka mucaaradka saa yeeli jiray?
Hade waxay leeyihiin nimankan waa jabhad SSC, SSC waa jabhad ka tirsan Somaliland, Laascaanoodna codaan ka rabnaa. Qaarkood waxay leeyihiin ma gubayna, qaarkoodna way gubayaan. Marka calan la gubo wax micno ma sheegaya. Somaliland weligeeda calanka Soomaaliya gubaysay, weligeeda ku is istaagayay, wax walbay ku samayn jireen. Marka mara la gubo wax ma soo kordhinaysaa leh.
Gooni Gooni, calaamada waxaa gubi jiray sida Israa'iil calankeedoo kale iyo dowlooyinka waaweyn oo dadku ay necab yihiin muslimiinta ama dadka adiga kaa tabar batay oo kaa xoog batay yaa la gubaa. Dadka mucaaradka badana iyo dadka jabhadaha wax guba oo ciilaysan. Marka mas dhihi karnaa waa weli dadka maamulka Somaliland wuxuu noqday jabhad?
Walaa hooyo Soomaalida arkaayo oo magaalada Burco ku gubaysa oo dhehayso meeshaad aragtaan ku guba, waa cadow.
Ilaahay ummadda ha ka qabto, eber Allah ka dhigo, iyadoo dheesan arkayo oo magaalada Burco joogto. Waa wax lala yaabo. Hore dadkan waa dad isdhalay, waa dad darisa, dadka kale Soomaalida ayaga isaga dhow, haddana dagaalka ka dhexeeyay iyo qaabka ay wax u kala fogaadeen wax la malayn kara ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa waxyaabahaas kale wax uun ceeb keenay maahan, wax soo korinaysa malahan. Hadda kahor waxaan xasuusanaa wiilal ka tegay magaalada Muqdisho oo markaasi shaax calanka Soomaaliya loogu sameeyey oo ninkii dhahay madaxweynaha TikTok sheegan jiray lagu sameeyey, ay arkeen inta shaax calanka Soomaaliya looga dhigay lasoo xiray asaga iyo ragga ka sameeyeyba. Marka waxaa arki kartaa gabar Soomaaliyeed oo maxaa la reer Hargeysa oo calanka Soomaaliya sariirta ku gulatay, go calanka Soomaaliya kusoo waran yahay, oo 6 bilood xabsi lagu xukumay.
Ha, gobolka Awdal bay kasoo jeeday.
Ha, waxyaabahaasoo dhan marka waxay keenaysaa in horta dadka qalbigooda la sanacsiiyo, in darisnimada la burburiyo, in soomaalinimada la burburiyo. Hadhowna waxay dhahayaan Soomaaliya nahay iyo irir Soomaaliya nahay iyo waxaan u baahnaa in la caawiyo iyo waa nagula soo duulay, waxaasay dhahay. Dad calankoodii saas aad u gubaysa beri kamaal ina dhahdid war dad irir Soomaaliya jiro hawiyaha noo soo gurmaday ina dhahdid, wax suuragal maaha. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed haas wada walaashadaan. Maanta hawiyaha sheegaysa reer Laascaanood u dhow yihiin, ay saaxiib leeyihiin, ee dagaal la galayaan oo ciidamadooda halkaas ku dhamaanayaan, oo ciidamada Habargidir iyo Xawaale iyo Mursida ku jiro dagaalka Laascaanood ka socdo. Marka waxay nala safan yihiin reer SSC. Marka meeshan qabiil ma jiro, qadiid ayay jirto, qadiidana lagu kala tegay. Waxaan dhihi lahaa marka ha la iska daayo dagaalka, Soomaaliduna ha isku soo dhawaato, hana la iswalaashado. Waan ujeednaa waxa ka socdo Falastiin iyo sida laisku dhabaateynayo.
Aada weyn, Gooni. Sidoo kale waxaa jirta ciidamo SSC ay leedahay oo dhinacayo Qorlugod kusii qulqulaya ee dhinaca maamulka Somaliland, dhinaca Og iyagana ciidamaha ka tagayeen Qorlugod bay aadeen. Halkaas furin kaloo dagaal xoog la ka bilaaban doonta laleeyahay.
Qorlugud 2 maalin ka hore laisku dagaalay, dagaal aada u qarara ka dhacay, 17 qofood oo dhimasho ah iyo 20 iyo dhowr kale oo dhaawac ayaa ka dhacday oo labada dhinac ah. Dagaalkuna aada u qararay. Maxaabiis layska qabtaa jirto. Dhanka SSC waxaa la sheegayaa in laba maxbuus ay qabteen, ay soo bandhigeen. Dhanka Somaliland ma garanayo wax ay qabteen, weli lama soo bandhigin. Marka dagaalku waa adag yahay, waxaa waaye meeshiina weli waa laisku hor fadhiya. Ciidamo oo Cabdimadoobe oo la socdo fara badan ayaa gaara leeyahay duleedka meesha la yidhaha Qorlugud. Waxaana u badan tahay in halkaasi dagaal uu ka dhici doono, maadaama ciidamada Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jecel, halkaas ku aruursanaysa maalmihii lasoo dhaafay dhowr mar ay dagaal kusoo qaaday ciidamada SSC iyo dadka deegaanka. Markii dambena dagaalku uu sii xoogeysta. Marka weli gurmadyadii way socdaan. Beesha Habar Jecel naftigeeda gurmad ayay kaga yeerteen Og, ninkana Cabdimadoobena ciidamo gurmad ah ayuu halkaasi keenay. Waxaana leeyahay dagaal mahuraan waaye, labada dhinac inay foodi saaraan mar labaad ayaa laga yaabaa. Muuse Biixina weli wuxuu rabaa in dagaalka qaabka uu ku bilaabi lahaa ayuu la-yahay, markaasoo marba meel ka furaya. Og waan xasuusanaa in dhowr maalin ka hor dagaal kooban ka dhacay. Hadda waxaan ujeednaa Qorilugud Ceerigaabaan arkeyna habeen hore oo dadka shacabka la xirxiray. Xaaladdu marka way kasii daraysaa, mar walbana dagaal muhurta ayay noqonaysaa. Marka deegaanka Maskax Boqle aan arkaynay sida laisugu dhameeyey, welina laisku hor fadhiyo. Marka Muuse dagaal toosa ayuu dadkan geliyey, shacab iyo maxaa la yidhahdaa ciidamadiiba kalama harin. Marka xaalad halisa la dhihi karaa ayaa halkaas kasoo socota.
Aada weyn. Waxaa jirta magaalada Muqdisho saaka hubiyaal baa lagu garaacay, dad shacaba wax ku noqda.
Magaalada Muqdisho waa run duqeyn ay ka dhacday degmada Dharkiinley. Waxaana duqeyntii ku dhacday guri kamid a nin xildhibaan oo leeyahay kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabay Xildhibaan Kerow. Waxaana ku dhintay wiil oo asagoo dhalal yar Maxamuud Kerow, kaasoo markaasi madaafiicdii gurigiis kusoo dhacday ee dhibaateysay, Allah u naxariisto. Waxaana ku dhaawacmay wiil kaloo adeer u yahay oo asaguna markaas la yidhaahay Maxamed Warsame ayaa ku dhaawacmay. Arrintaasna marka duqeyntii ay shabaabku ay ka geysan jireen magaalada duleedkeeda ayay ahayd. Howlgallo kooban oo la sameeyena laguma guuleysan in lasoo qabto ragga duqeynta geystay. Marka weli laamaha ammaanku si toos ugumaysan hadlin, laakiin arrintan saaka arurnimada ayay dhacday. Xildhibaankana gurigiisa waa burburay, dhibaatadana intaasa kasoo gaartay. Marka waxay kamid tahay arrimahani shacabka Soomaaliya dhibaateynta lagu hayay iyo dowladooda shabaabku ay ku hayeen ayay kamid tahay in maxaa la yidhaha in badan oo kamid intay magaalada duurkeeda intay tagaan aroortii markay dadka jiifaan intay madaafiic soo qaataan magaalada kusoo garaacaan marar badan dhacday. Marka ciidamada dowladuna feejignaan dheeraad ay ku jiraan. Dhowr mar ayaa lasoo qabtay oo hadda isbuuc ka hor meel ay duqeeyeen garoonka Adacadii, meelo kale ay duqeeyeen, gacanta lagu soo dhigay iyagoo Kaxda duleedkeeda madaafiicda kasoo tuuray. Haddana weli waa lagu raad joogaa, laakiin laguma guuleysan in lasoo qabto mahado.
Waad mahadsan tahay, Gooniw. Aan aadno dhinaca iyo Israa'iil iyo ururka Xamaas. Dagaal xoogan ayaa dhex maray maalmahanba Israa'iil iyo Xamaas. Weli dagaalkii wuu sii socdaa. Maraykanku wuxuu sheegay in uu garab taagan yahay Israa'iil, wuxuuna soo diray 5000 oo askari ayuu soo diray, markab buuna kusoo qaaday oo hadda badda ayay kusoo jiraan. Sidoo kale UK way hadashay, Faransana wuu hadlay, Germany way hadleen. Dhammaantood waxay sheegeen in ay garab taagan yihiin Israa'iil, arrintaasna aan mid aan laga baaqsan karin ay tahay oo ay yihiin Xamaas ee urur argagixisa. Ee muslimiintii wax ka hadlay ma jiro markii laga reebo dalka Iran oo sheegay In ay iyagu ay garab taagan yihiin ururka Xamaas. Bal ka hadal.
Horta dagaalkaasi wuu jiraa. Intaan dagaalka u gelin, waxaan aada ula yaabay gabar Soomaalida xildhibaanka Mareykanka lagu magacaabay Ilhaan Cumar oo sheegtay in Xamaas ay qaldan yihiin weerarkay ku qaadeen Israa'iil ay aada uga xun tahay, taasoo dadka Soomaaliyeed ay aada ula yaabeen, gabar muslimad ah oo Soomaaliya kasoo jeedo oo markaasi taageeraysa Israa'iil. Hadda kahor waxaan xasuusanaa Israa'iil iyo iyada inay isku dhaceen oo dhowr maroo hore ay eedaan loo jeediyey, islamarkaana aqalka sare in laga saaro laisku dayay, tiina way suurageli weysay weli. Hadda marka waxaa loo malaynaya in Israa'iil ay markaasi taageero ka raadsanayso, ayadoo sheegtay in ururka Xamaas ay yihiin urur dulmi badan, islamarkaana dad shacaba afduubtay, dad masaakiinana laayay. Waa wax lala yaabo hadalkeeda. Marka waxaan u gudbaynaa su-aalaha kale ay weydiisay. Dagaalka horta weli waa socdaa, maalin saddexaad oo galay, duqeyntiina way korortay, aad iyo aad ayaa loo dagaalamaya, diyaarada lasoo ridaa jiro, maxaabiis la qabtaa jiro, duqeynta weli waa socotaa. Qasa iyo meelo kale ayay aada u duqeynayaan Israa'iiliyiintu, ayagana waxaa meelo kale laga duqeeyay. Diyaarada marka hawada ku jiro lasoo ridayana waa aragnay, madaafiicdu way socotaa, dagaalka waa kordhay. Dhimashada waxaa lagu leeyahay 1082 qof ayaa mareysaa, dhaawacuna waxaa maraya ilaa iyo 4000 ayuu kusii dhow yahay. Marka dagaalkii weli waa laisku fara saaray, lama kala dhamaanin. Maraykanka waa soo gurmaday, waa run, diyaaradihiisa Maraykanka way soo gaareen, duqeynta ay qayb ka yihiin. Waxaa kaloo markaasi jidka kusoo jiro maraakiib waaweyn oo markaasi ka qayb qaadan doonto dhanka badda ama duqeynta. Marka xaaladdu way kasii daraysaa, dagaalkuna waa sii weynaanaya, waxaana laga yaabaa maalmaha soo socda inay wadamo kala galaan. Dhanka muslimiinta, Masar ayaa sheegtay inay ku duuli doonto. Teeda kale waxaa soo galay Xisbullah, nimanka la yihahdo Lubnaaniyiinta, ayaguna duqeyn ay u geysteen oo gantaale ay waxay ku garaaceen dhanka Israa'iil. Wararkuna waxay sheegaan xaaladda Israa'iil inay aada u xun tahay. 3.5 milyan ka tirsan dadka shacabka Israa'iil ay waxaa galeen leeyahay dhulka hoostiisa guryo ku yaal, kuwaasoo difaac ka dhigtay oo markaasi rabo inay gantaalada iyo dagaalka ay kaga gambadaan. Falastiiniyiinta nafsigooda dad badana laga xasuuqay oo duqeyntii ay dhibaateysay, dhimasho iyo dhaawacan wuu jiraa. Marka dagaalkii weli waa socdaa, labada dhinacna way hardamayaan, inkastoo laleeyahay Xamaas markaani gantaalada ay tuurayaan wax yar maaha, wayna sii xoogeysanayaan mar mar ka dambeyso. Ilaa iyo halkii marba 20 daqiiqo waxaa la arkaya 5000 oo gantaal ayagoo tuuray. Waa markii ugu horeysay ee 1974 ilaa iyo hadda dagaal aada u qarar oo kan lamid ah uu ku dhaco Israa'iil, markaasoo Masar ay weerartay Israa'iil, sida waqtigaasi dadka culimmada ama dadka aqoon-yahanada ay sheegayaan. Waa markii ugu horeysay. Marka Masar waxay leedahay iyaduna waa geli doonaa dagaalka haddii wadamo kale ay soo galaan. Waxaa kaloo la sheegay Iiraan iyaduna inay aada arrintaas uga hortimida, ay diiday in markaasi dhibaatada loo geysto dadka reer Falastiin. Wadamo kale ayaa sheegaya iyaga naftikooda, laakiin wadamada inta badan oo Islaamka ama Carabta way ka aamusan yihiin dagaalkan, waxaana laga yaabaa dagaalka inuu sii kordhamaado maalmaha soo socda.
Waxaad moodaa arrintan inay gooni oga sii darayso wadanka Maraykanka, inuu oga sii darahayo. Ciidamo aad u fara badan buu kusoo daabulahayaa, wuxuuna sheegay in ay wax kastoy noqoto ay garab taageen Maraykanku. Dagaalka haddii uu galo, wuxuu ku duulahaya dowlad xoogan maaha, waa Falastiin oo aan ognahay oo 100 sano in ka badan qaaxootiga meesha ku rafaadsanayd oo ku baaba'san.
Mahado dee marka Yuhuudda hadda hal qof ka dhinto waa lasoo yaaca, caalamka dhanaa soo yaaca. Yuhuudda waxay leeyihin waa waxa la ilaaliyo waa 5.5 milyan markaas dadkooda dhan, waxaana leeyahay waa mar walba waa la waardiyeyaa. Marka 1000 qof hadday Yuhuud ka dhimatay, Yuhuuddi way dhamaatay, saasay aaminsan yihiin. Marka gurmad inay usoo fidiyaan ay ku qasban yihiin. Maraykankan waxaa waaye saaxiibka koowaad ee Israa'iil waaye. Wadamo kale oo iyagana Faransiiska, Ingiriiska oo aada u taageeraya way jiraan. Waxaa waaye dagaalkuna uu sii qaraaraan karaa, laakiin sida hadda waxay yihiin dadka ay ku duulayeen waa jabhad, waa run. Ururka Xamaas waa jabhad hubeysan oo markaasi gantaalo nafsikeeda tuurayso, dhibaato badanna geysanayso, ma sahlano. Laakiin de waxa lagu tuuraa iyo waxay ayaga tuurayaan isma lahan. Dagaalkuna mar mar ka dambeyso wuu sii kululaanaya, 3 maalin oo xiriir oo socdaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa wax alle wixii dagaalkaas kasoo kordho iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibaatada meesha la kala marayo, mar walba halkan ayaan ugu soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Aada u weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqeynteenii. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.